Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan idinku yeedhnay runtii kolleyba aniga wasiirku waanu iswaraysanay, waxaanu isweydiinaynay runtii madaxweyne ay u sharaxnaa musharax madaxweyne, aniguna runtii waan la shaqaynayey. Marka waxaan ku qancay runtii inaan xilkii ka tago wasiirnimo marka maanta laga bilaabo oo ay tahay 26 bishu. Waxa weeye waxaan iska casilay xilkii wasiirnimo, waxaana insha Allahu tacaala u geyn doonaa madaxweynaha qoraalkayga. Waan ku aad baan ugu farxsanay waqtiga dheer aan qarankayga usoo shaqeeyey. Waan ku mahadinayaa madaxweynaha oo xilka ii magacaabay. Shantaas sano si sharaf iyo karaame aan u wada shaqaynay, saaxiibtinimo iyo ehelnimo la wada shaqaynay, aad iyo aadna waan runtii ugu mahadinayaa. Waxaan ku kalsoonahay in insha Allahu tacaala dowladduna shaqayn doonto, qarankuna jiri doono, aniga iyo saaxiibadayna aanu dee waxa weeye nasiibka iyaga iyo siyaasaddeeda insha Allahu tacaala mustaqbalka eegi doono. Laakiinse qofku markuu dee muddo joogo wuxuu isqiimeeyaa xaaladiisa siyaasadeed iyo shaqadiisa iyo mansabkiisaba uu qiimeeyaa. Maanta waxaan ku qancay runtii inaan xil ka tago. Waa mahadsantihi. Salaam calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Saa ula socotaan waxaan ahay murashax, murashaxnimadeena weli waa taagan tahay. Waxaan maanta goostay inaan shaqadii aan qaranka u hayay Somaliland anigoo wasiir khaarijiga ka risaan garayo. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqay madaxweynaha iyo dad shacbiga reer Somaliland ee igu aaminay mas-uuliyadda weyn. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Markaan iga xaaladdu u socoto iyo maanta wararka ka soo baxaya madaxtooyada ee aan la filayn ee madaxweynihii shalayta lahaa dhex baanahay uu ku dhawaaqay inuu dhinac jiro, waxaan goostay inaan anigoo bannaanka jooga hawsheeda qabsado. Marka waxaan doonayaa inaan idiin sheego inaan maanta shaqadii ka tegey ayadoo qoraana madaxweynahan u geenay. Waana mahadsantay.
Wasiir ku-xigeenka deegaanka iyo wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga
Waayo, wasiir ku-xigeenka deegaanka ayaa isaguna halkan jooga. Wasiire,
Axmed Maxamuud Nuur baa la yidhahdaa, Professor Axmed Maxamuud Nuur. Saacaddaa laga bilaabo waxaan ahaa wasiir ku-xigeenkii deegaanka. Maadaama markii hore madaxweynuhu ku dhawaaqay inuu xor u yahay xisbigu, xor iyo xalaal yahay, dimuqraadiyad loogu tartamayo, maadaama laga waayay dimuqraadiyanimadii, waxaa halka maanta aan ka caddaynayaa inaan xilkaygii wasaaradda wasiir ku-xigeenka deegaanka aan iska casilay. Waayo mar haddaadan xor uba ahayn, waayo xornimadu waxay ku xidhan tahay dimuqraadinimadu waxa weeye inuu qofku xor u bixiyo codkiisa. Laga bilaabo saacadda waxaan iska casilay xilkii aan u hayo dowladda. Madaxweynuhuna aad buu ugu mahadsan yahay iyo wixii igu soo magacaabay markii hore.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan iska casilay maanta shaqadii aan u hayey, xilkii aan hayay wasiirka iyo shaqada iyo arrimaha bulshada. Waan iska casilay laga bilaabo maanta.
maxay sababtu tahay, wasiir?
Wallaahi qofku waxa weeyaan waqti baa jira, marka dabaan ka sii hadli doonaa, laakiin hadda mar hadday tahay waxa weeyaan waan u mahadnaqayaa madaxweynihii i magacaabay ee xilkan ii dhiibay. Maantana waxaan goosaday inaan xilkii aanu hayay xukuumaddan hayay oo ka madaxdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inaan iska casilo.
Anigoo ah Nimco Xuseen Qowdhan, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda dibudejinta, waxaan halkan ka caddaynayaa in aan la qabo qolooyinkii iga horreeyey sida ay u caddeeyeen in aananu ku qanacsanayn, maadaama xisbiga Kulmiya uu yahay xisbi ku abtirsada dimuqraadiyad, xidhitaankaa loo xidhay cid ka mid ah murashaxiinta. Marka halkan waxaan ku caddaynayaa in aan anoo ixtiraam badan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u haya, isagoo anigoon qabiil ku iman, odayna aanu ii geyn, isagoo miyirkiisa iyo maankiisaba qaba uu ii migmaday, in aan halkan maanta xilkii uu ii wakiishay ku dhiibay, tii oo la qabo qolooyinkaa hore. Waayo xisbigan wuxuu ahaa xisbi ku abtirsada dimuqraadiyadda Somaliland, maadaama ay noqotay doorashadii in cid loo xidho, Somalilandna ay ku jirtay in ay baraktis garayso dimuqraadiyadda. Waxaan leeyahay taasi mid aan raalli ka noqonayo may hayn, waayo maalintii aan raacay xisbiga Kulmiye reer kumaan raacin, laakiin waxaan ku raacay ideolojiyada iyo fikirkii aan aaminsanaa. Anigoo ka turjumaya fikirkii aan Kulmiye ku imi ayaa maantana igu jira. Markaa ma jecel inaan fikirkayga siyaasigaa caburiyo. Waxaan halkan ka caddaynayaa in aan xilkii xukuumadda u hayay halkaa ku wareejiyey maanta oo bisha Oktoobar tahay 26. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaah, athanaau lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Marka hore ummadda reer Somaliland waan salaamaya dhammaanteed. Mar labaadka waxaan kolley shirkan jaraa'id aanu qabtay inaan ku caddeeyo inaan laga bilaabo saacaddan aan joogno aan iska casilay xilkii wasiirnimo ee aan ka hayo wasaaradda cadaaladda. Sidaana aan runtii hawada u marinayo madaxweynihii ii egmaday arrintaa, siduu isagoo marka hore igu soo egmaday idaacadda igu mariyey, Inaan aniguna idaacadda ugu mariyo inaan iska casilay hawshaa.
Waxaan rabaa halkan inaan maanta saxaafadda uga caddeeyo sida ay saaxiibadayba caddeeyeen in xubinnimadii golaha wasaarada ee aan ka hayay xukuumadda uu madaxda ka hayay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee ahayd wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta inaan iska casilay marka koowaad. Marka labaadna xubinnimadii xisbiga Kulmiye ee golaheeda dhexe iyadana sidaas la eg. Marka saddexaad xubintii guddiga fulinta ee xisbiga Kulmiye ee aan ku jiray iyadana inaan iska casilay. Hadal badan ma raba halkan inaan ka idhaahdo, laakiin keliya waxaan rabaa inaan sheego nin gabiyey oo loodhan jiray Cali Dhuux baa wuxuu yidhi rag cadaalad waaya sidii cawsha kale yaac. Arrintaa waxaan ku soo ururinayaa waa statement aan isleeyahay way ku filan tahay qof kasta oo garan karaya ama af Soomaaliga iyo balaaqadiisa wax ka yaqaana inay wax ka tari doonto. Xisbigu xisbigaygii buu ahaa, xisbiga aanu dhisanay buu ahaa, xisbiga aanu ku shaqaynanay buu ahaa. Xukuumaddan 5 sannadood iyo dhowr bilood aan wasaarado badan ka soo qabtay baan wasiir ka ahaa. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha xilkaas muddadii aan la shaqaynayeyna shakhsiyad iyo wanaag baan runtii kala kulmay, laakiin waxaan dareemayaa in wax badan ay weecdeen. Soomaaliduna waxay tidhahdaan nin reeru weyn iyo gabadh gabdha ka umulisa midna siduu og yahay wax uma sheego. Halkaa arrintaa dhaafin maayo. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Sidaad ka warqabtaan, raggii iga horreeyeyba sheegay, waxaan go'aansaday inaan iska casilo xilkii aan ka hayay xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo ee ahaa wasiir ku-xigeenka shaqadii arrimaha bulshada, kadib markii aanu aragnay xisbigii qaranka ee Kulmiye ee xukuumiga ahaa ee lagu ballamay in tartan xolo xalaala uu ka dhaco cid gaara loo aftay. Arrinkaasaanu qaadan weynay, annagoo markii hore go'aanku ahaa madaxweynaha go'aankiisii uu airport ka sheegay ama madaarka ee ahaa xisbiga waa lagu tartamayaa, anna dhex baan ahay, halkaasaan hadalkaasaanu haynay, laakiinse hadalle ka duwan ayaa ilaa xalay soo baxay. Saa daraaddeed baanu go'aansannay, aniguna aan ka mid noqday raggaa faraha badan xukuumadda ka mid ahaa ee ka tegey xilka ka hay. Aad baa umahadsantihin.
Si kooban iyo wakhti kooban baan doonayaa inaan hadlo. Marka hore waxaan idiin caddaynayaa xilkii afhayeenka madaxtooyada amba afhayeenka madaxweynaha inaan ka tegey. Taasi waa qodob. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa intii la soo shaqaysay ee runtii u soo shaqaystay nasteexiisa iyo in qarankani uu wax noqdo iyo hamigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku haagayay qarankan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dalkeenna iyo dadkeenna oo nabadaynu maanta haysanaa, arrintuna aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Waxaanan go'aansaday shakhsiyan in xilkaasi aan ka tago, laakiin waan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo intii uu xilkan hayay laba xil aan ka soo qabtay qaranka. Mid wuxuu agaasimiyey telefishinka qaranka, kadibna afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland baan noqday. Labadaa xilba madaxweynaha aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Idinkuna aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Maanta oy taariikhdu tahay 26-kii bishii 10aad, waxaan halkan ka caddaynayaa inaan dadkii aan la midka ahaa ee aan isku mowqifka ahayn inaanan ka hadhayn een la aranahay ayaan halkan ka caddaynayaa. Waan iska casilay xilkii aan ka hayay dowladda iyo golihii muxuu ahaa iyo xisbiga Kulmiyaba. Dadkaba inaan ugu horreeyo ahayd, dadkaba inaan ugu horreeyo ayay ahayd. Xaalad ii gaara oo ka duwan baa jirtay. Iminkana xaaladda ii gaarkeed waxa weeye, haddiiba la yidhi bini aadan ma tihid, waxaan ka mid noqonayaa saaxiibadeeda go'aanka qaatay. Waxaa igu yidhi guddoomiyaha xisbiga Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan halkan maanta ka caddaynayaa inaan iska casilay anigoo Mawlid Waris Cabdilaahi ah oo saytalkaygu yahay agaasimaha guud ee wasaaradda warshadaha, inaan iska casilay xilkii aan ka hayay xukuumadda. Sababtu waxa weeye, xukuumaddu xisbi bay ka timi, xisbiguna cadaalad buu ku socday. Cadaaladdiisii baa maanta god madow ku dhacday, maadaama loo kala eexday oo candidateskii iyo dadkii tartamayey si siman loo diiday inay u tartamaan, oo la soo dhex galay oo la farageliyey dimuqraadiyaddii soo socotay ee xisbigu ku soo caanamaalay ee madaxweynuhu maanta ku joogo. Haddii maanta la diiday inuu ku socdo, waanu iska casilay xukuumadda, waan iska casilay xisbigana, waanu ka sii dhex dagaalamayna haddii aan la.